Kumanaan ka mid ah xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Wajaale ee ku taal xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Etoobiya. Taageerayaashani oo lulayay calanka astaanta u ah xisbiga Waddani, qaarna ay ku labisnaayeen, ayaa isugu soo biyo shubtay khayriyada magaalada, halkaasi oo ay kala hadlay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta waaweyn ee xisbiga.
Maalin dhaweyto guddoomiyihii xisbiga Kulmiye wuxuu Burco habeen hore ka lahaa: "Waddani Xamar bay dadka geynaysaa." Waa kolkay caal waayeen. Xamar bay dadka geynaysaa, Xamar buu ku socdaa. Waxaasuu dadka ku shubaye masabidaad iyo waxaan jirin iyo been ayuu dadka ku shubaye. Waxaan leeyahay waa beentii. Dowladda maanta jirta ayaa Xamar baarlamaanka ka ansixisatay inay la hadasho oo ay la hadasho. Iyagaa Xamar ku socda. Wasiiradii Xamar Hargeysay joogaan oo dowladda haysa. Xildhibaanadii Xamar Hargeysay galaan oo dowladda haysa. Airportka iyagaa ka soo kaxeeya, iyagaa kharashka ka bixiya. Way fasaxeen inay yimaadaan dalka. Waxaa xaaraan ka ahayd nin xil Xamar ka qabtay inaanu inooyanba xaaraan ka ahayd.
Magaalooyinka Boorame, Burco, Hargeysa dadku way buuxaano, waxay doonayaan isbeddel bay.
Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaad muujiseen shucuurtii iyo ahliyaddii aad u hayseen xusbiga Waddani.
Buu lahaa tii maantana wuxuu ka dhigay inuu buugtii hay-aduhu inoo soo daabaceen uu carruurta ka iibiyo. Iskuulladii waxbarashadu wiil bilaash baa ka dhigay, tayadoodana la yidhi buugtana laga iibiyo.
Isbeddel baan u baahannahay. Waddooyinkeenna waad arkaysiin, sariimadda waddada loo mara waad arkaysiin, iska daa waayeele.
Waa laynaga qaadaa dhakhtarka dawadaynu ku bixinayno. Waa layna dhigaa sidii aynu nahay arbeeko. Lacagtaa dabeetana laynaga qaadaa. Ma noqon karayno oo ma doonayno Kulmiye, waxaynu doonaynaa isbeddel.
Sidoo kalena taageerayaal tan la mid a ayaa ka soo baxay magaalada Gabiley, iyaga oo socdaal ku soo maray jidadka waaweyn ee magaalada, gebagabadiina isugu soo biyo shubtay khayriyada, halkaasi oo ay kala hadleen.
Qaraabakiil iyo eex bay keeneen, soo sidaa maaha? Waxaynu nahay isbedeldoon. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa.
Waxaan marka reer Gabiley sahan idinku wadaa nin aan idin dayacayn. Gabiley, reer Somaliland way guureen, Kulmiye way ka guureen.
Waxa aliftay waddanka ayaa waxa aliftay. Markaa uma baahnin mar labaad inay noo timaado. Waxaad u footaysaa Waddani, Waddani, Waddani. Magaca Waddani baa kugu filanba waa.
Gacanta lagu yidhi ma u yeelaysaan? Ma ogtaan? Afka Wadan ma siinaysaan? Soo ma ogtaan? Wadaguna waxaan leenahay gacmo furan baan idinku soo dhaweynaa.
Dhexood ayaanu nahay maanta. Beriga waxaan leenahay weliba dhexood ayaanu nahay. Maanta kumay soo bixin hantidii qaranka, kumay soo bixin hantidii agoomaha, kumay soo bixin hantidii danyarka loogu talagalay in wax loogu qabto.
Lacagta cashuurta iyo dadka laga ururiyo askarta ayay dadka horumar ugu faanay. Waxaa kaloo dhan hay'adaha caalamiga maqsi kasta dhistaan Kulmiya saddex jeer bay ka jira xadhig.
Waa Cabdirashiid Salebaan Muuse, SBC TV, gobolka Gabiley.